Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno, waana barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la sheegay ciidankeedu inay ku dhaceen Baytul Jin, gurigii jinniga. Kadibna maxaa ku dhacay? Halkaa ayaa lagu qararamsaday. Sheeko la yaab leh ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo kasoo kordhay ciidankii Xamaas ee ku go'doonsanaa dhulka hoostiisa deegaanada Rafax. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaguna sheegay in uu markaasi ka fakarayo sidii uu u masaafurin lahaa qoyska ninkii dhowaan toogashada ka geystay meel ku dhow Aqalka Cad, iyadoo la sheegay gabar ka mid ah ciidankii halkaa lagu toogtay ee dhaawaca ahayd ay u geeriyootay dhaawacaas. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maantoo Jimco ah idinkugu soo gudbinayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, balse waxaa naga xusuusa maanta waa Jimce. Qaybta janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 maanta waxay ku jirtaa qisadii Jimcaha oo dadka qisooyinka aadka u jecel iyaguna ay markaa halkaa ka bogan doonaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waanu isku soo noqsan. Mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco ah. Jimca mubaarak asxaabay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo xaaladoodu sida ay tahay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhibaato ka taagnayd ciidankii go'doonsanaa ee dhulka hoostiisa ku jira lalahaa dhanka koonfureed ee Rafax. Israa'iil oo ciidankaa isku wareejisay, marna tiraahda mid baan qabtay, marna qolaan toogtay tiraahda, iyo nimankii Xamaas ah oo dhowr jeer digniino soo saaray oo lahaa ciidankeenna waa in la badbaadiyaa, waa in Israa'iil laga ilaaliyaa. Haddaba warar baa saakay soo kordhay laleeyahay Israa'iiliyiintu waxay yidhaahdeen 30 ciidankaa ka mid ah ayaynu dilnay kadib markii aynu foodda isgelinay, iyagoo isku dayayey inay xoog kaga soo baxsadaan godka. Awal godkaas waxaa lagu qiyaasayay 200 ilaa 150 dagaalyahan oo Xamaasa inay halkaa ku go'doonsan yihiin. Marka hadda waxay leeyihiin 30 waa maraynaa, isku dayeysay inay soo baxsadaan ayaynu halkaa ku dilnay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka takhalluseen in ka badan 30 dagaalyahano hubaysana, kuwaasoo isku dayayay inay kasoo cararaan godadka dhulka hoostiisa ee Rafax ay ku jiraan. Haddaba Israa'iil waxay sheegeen inay heleen sagaal ka tirsan dagaalyahanada la dilay howlgalkii ka dhacay dhanka bariga Rafax. Tirada guud dadka ay ka dileen ama dagaalyahanada ay dileen waxay sheegeen inay gaarayso 30 dagaalyahan oo markaa isku dayayay inay xoog kaga soo baxsadaan halka ay ka joogaan ciidanka Israa'iil oo ay xoog kusoo dhex maraan. Waa tahay marka qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Kollay xaaladdaa way karkaraysaa. Nimankaasu dee waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayay niman ciyaar ciyaar maaragtay xaalkoodu ku dhammaanama, iyagoo xabadda ridaya ayay naftu ka bixi doontaa oo ay dhiman doonaan. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad waa qodob aada u xiiso badan. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa ay dheheen dadkii Banaadiriga ahaa. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifa laga helaa. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa joogaa laga waayey, markaase waxay ku dhaceen saakay meel la yidhaahdo sideedaba Baytul Jina la yidhahdaa, gurigii jinniga ayay nimankanu galeen. Hadda ka hore dhowr jeer isku dadayeen inay tagaan, laakiin waxba kama samayn. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Wayba ku daateen aroortii saaki, Baytul Jinka galeen. Baytul Jinow maxaa tahay? Xaggee ku taallaa? Baytul Jinka wuxuu ku yaalaa magaalada Dimishiq meel u dhow, Riif Dimishiq aliladaa, buur weyn oo maaragtay meesha ku taalla oo ciidamada ay ka qabsadeen Suuriya markii Bashaar al Asad baxay oo ciidankooda Israa'iiliintu saaran yahay, meel ku dhow ayay ku taallaa magaaladan. Magaalo waxaa layihahdaa magaceedaba magaca waxay qabtaa Baytul Jin. Wixii jin ahaa oo buuraha iyo dhulkaa joogay ayaa meesha saldhigyo kulahay ku leeyihi. Dad koobanaana degan oo isyaqaana, niman dagaalyahanaa oo mintida oo xitaa Bashaar al Asad iyo raggiisu waxba ka qaadi waayeen oo nagta iska saareen ayaa meesha degan. Nimankaasu waa niman marka muslimiina oo sunniyiin ah, meeshay degan yihiin. Saakin marka nimankii waxbaa wada moogta, Lubnaan ka dhac, Falastiin ka dhac, halkan ka dhac, kan ka dhac, see u lahaayeen. Saakin waxay tageen meeshii la dhahayay Baytuljin. Baytuljinay ku daateen. Afarta dhinac inta laga soo maray baa sidii maaragtay nagta loogu waday bannaanka usoo carareen. Gaari ay ka buuxeen waa la gubay. Gaari ay wateen oo qafilan oo ciidan ugu jiray nagtaa laga saaray, gaarigii waa la gubay. Soo jiitay maageen, kii kaloo u yimid ayaa haddana nagta laga saaray. Allowna bixi, maxaana keenay meesha ayaa ka dhacday. Diyaaraday dalbadeen, baabuurtoodii oo ay u jeedeen, sida Aljaziira qoraysa, baabuurtoodii ay u jeedeen oo meesha taallay ayay gubeen. Baabuurtii oo meesha taallay ayay gubeen, sababtoo ah way soo jiidi waayeen baabuurta oo way soo qaadan waayeen. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan ku saabsan Baytuljin, dagaalkii ka dhacay iyo Aljaziira wixii ay ka qortay sheekadaas. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa ciwaan uga dhigay: "Sidee isu beddeshay faragelintii Israa'iil ay ku samaysay maanta Beyt Jin ee Suuriya?" Waxaana la sheegay in halkaa ay ka dhaceen isku horimaadyo toos ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, sida telefishinka Aljaziira xogaha uu ku helayo, 13 qof oo Suuriyaan ah inay ku dhinteen duqaymo ay sameeyeen ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegay in markaa iyaguna ay sheegteen lix ka mid a ciidankooda oo ay saraakiil sare ku jiraan Israa'iiliyiinta inay iyaguna halkaa ku dhaawacmeen. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in markaa deegaankaas ay ka baadi goobayeen qaar ka mid a kooxo islaamiistayaal ah oo halkaa markaa ay ka raadinayeen, kuwaasoo dhibaatooyin ay khatar ku hayay Israa'iil. Haddaba sida ay wax u dhaceen ayay telefishinka Aljaziira waxay leedahay: ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen lix ka mid ah ciidankeen oo ay saraakiil sare ku jirto ayaa ku dhintay markii ku dhaawacmay markii rasaas halkaa la isku weydaarsaday kooxo hubaysan oo Suuriyiina ay hareereeyeen ciidanka guutada la yidhaahdo 55 qaar ka mid ah, kuwaasoo la sheegay saddex ka mid ah inay raadinayeen koox ka tirsan islaamiistayaasha. Laba ka mid a waxaa la sheegay inay isla dhasheen. Haddaba hadafka howlgalka ciidanka Israa'iil muxuu ahaa? Ciidamada Israa'iil waxay sheegtay idaacaddoodu in markaa mas-uuliyiin amni oo ciidanka ka tirsan ay hayeen xog ku saabsan in deegaanka la yidhaahdo Baytu Jin laga qorsheynayay howlo argagixiso oo ka dhana Israa'iil, ayna saddexdaa qof ee la raadinayay rabeen. Haddaba sida ay wax u dhaceen, haddaba waxaa la sheegayaa sida uu tabiyey kanaalka la yidhaahdo Akhbaariya ee waddanka Suuriya ayaa wuxuu sheegay deegaanka la yidhaahdo Baytu Jin dadkiisu inay iska caabiyeen oo ay ka hor tageen ciidanka Israa'iil ee halkaa soo galay. Haddaba dowladda Suuriya ayaa war soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya waxay sheegeen xadgudubyada dhinaca Israa'iil ay ku samaysay deegaanka Baytu Jin inuu yahay mid ay tahay qalad, wayna cambaareeyeen, waxayna sheegeen inay dadka deegaanku iska caabiyeen oo ay ka hortageen weerarkaas. Haddaba Baytu Jin waxaa la sheegay in markaa uu ku dhow yahay dhanka bari buurta la yidhaahdo Asheykh, taasoo markaa la sheegay inay ka mid tahay buuraleyda Golan. Waxaana la sheegay in markaa deegaankaasi uu caan ku yahay dadkiisu inaanay marnaba dulmi qaadan oo ay iska caabiyaan wixii halkaa soo weerara. Nimankan meesha degan, niman badawiyiin ah oo mintida oo carab ah oo sunniyiin ah, muslimiin ah ayaa meesha jooga. Annaga maa noo soo gasheenaa layidhi maanta. Haa, waa laysku hareereeyey. Guutadii 55 ee ciidanka Israa'iil qayb ka mid ah meesha gashay, waa laysku hareeriyey, meelay ka baxaani waayeen. Alaabtoodii markii la gubay ayay diyaarada intay u yeerteen ay carareen, ay dhaawacyadooda qaateen, ay la bixi waayeen, baabuurtoodii jiidan waayeen. Hala duqeeye dheh, baabuurta iyaga ay lahaayeenay duqeeyeen. Marka meel baabuurkaaga aa ku jiidi weyse oo aa ku duqaysay, meel sahlan miyaa? Marka waxaa la yidhi meesha magaca ay wadato ayaaba waxaa la yidhahdaa Baytuljina la yidhahdaa. Wixii galaa maba soo laabtaana layidhi, nagtaa laga saaray. Maanta nimankii marka cashar lama ilaawaana halkaa loogu dhigay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay gabar ku dhaawacantay weerarkii dhowaan ka dhacay Washington in ay u geeriyootay dhaawacii weerarkaas uu geystay, isagoo sidoo kalena ka fakaraya ninkii Afghanistaaniga ahaa iyo reerkiisii inuu ka masaafuriyo Maraykanka. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo jimcaha. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Qeybta waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey habeenkii xalay ahayd inay geeriyootay gabar ka mid ah labadii askari ee ku dhaawacmay meel ku dhow Aqalka Cad markii nin Afghanistani ah uu rasaas ku furay maalmo ka hor. Gabadhan waxaa la sheegay inay u dhimatay dhaawacii soo gaaray. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Trump waxa uu sheegay inay dhimatay gabar askariyad ahayd dhaawacii soo gaaray dartiis weerarkii dhowaan ka dhacay Washington. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay geeriyootay gabar ka tirsaneed ciidanka ilaalada qaranka, taasoo magaceedu ahaa Sara Beysolow. Da-deedu waxay ahayd 20 sano, waxayna u dhimatay dhaawacii ka soo gaaray weerarkii nin hubaysan uu ku qaaday caasimadda Washington Arbacadii. Haddaba laba ka mid a ciidanka ilaalada qaranka Maraykanka ayaa weerarkaasi ku dhaawacmay markii ninkaa uu rasaas ku furay. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka uu ka fakarayo sidii loo masaafurin lahaa qoyska ninka Afghanistaaniga ah ee weerarka geystay. Isaga marka wuxuu leeyahay sharcigaa la marsiinaya, horta dhib ma leh, isaga waaba la hayaay, laakiin familkiyaa la rarayaa hadda, reerkiisii, caruurtiisii, wixiisoo dhan Afghanistan ku celinaa. Marka ninkan markii horena iyaga lee soo qaaday markii laga soo cararayay Daalibaanka. Askari Afghanistan oo ciidanka Maraykanka la shaqeeyu ahaa, Daalibaanku ka baqay, hore usoo wateen. Haddana waxay leeyihin ninkii aan soo wadano meeshaa keennaa nagta laga saaray. Marka gabadha iyadana halkaasay ku dhimataa layidhi, sida uu sheegay Donald Trump. Haddaba fakar iyo aragti maxaa ka qabtaan? Israa'iil hadba meel ku duul, Baytul Jini gashay xalay, wixii ka dhacay waa la yaabay. Mar Lubnaan, mar Daanta Galbeed. Daanta Galbeedna dee maalin walba mushkiladay ku haysaa, newska maalin walba iska soo daba dhacaya dhibaatada halkaasay geysteen, tuula hebel waxaasaa socda. Marka Gazana waa usii dheer tahay. Marka waa arki doonaa sheeko meeshay ku dhammaato. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta Jimcaha waa naga intaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idin xusuusinayaa mar kale channelkayga kale, Qisooyinka Nadaara 2, in maanta ay ahayd maalintii Jimcaha. Qiso qiso dhaaftay ayaad halkaa ugu tegi doontaan. Dadka qisooyinka xiiseeya ayaa iyaguna halkaa ku feysteen doona. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.